Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu talaaqi qabla annikaaxi, min kitaabi imlaa'in calaa masaa'il ibni Alqaasim wamin masaa'ili shataa samictuhaa lafdan. Ibn Alqaasim tilmiid Maalik waay aw tilmiidu tilmiidihi. Marka xukumka muxuu yahay talaaqda qofka lagu rido ayadoon la nikaaxsanin? Naag aadan qabinaa tiri heblaayay haddaan ku guursado waa furan tahay, saas xukumkeeda maxay tahay? Saddex madhab baa ku jira. Madhab Shaafici laa yasixu caqdu nikaaxi, caqdu talaaqi qabla anikaaxi fi lcumuumi walkhusuusi walacyaan. Yani cumuum waxaa tiri kulu imra'atin atazawajuhaa mustaqbalan fahiya taaliq, cumuum waay. Khusuus waxaa tiri kulu imra'atin atazawajuhaa min ahli alciraaq fahiya taaliq, khusuus waay. Acyaan, idaa tasawajtu hadihi almar'a fahiya taaliq baa tiri, waa acyaan waay. Marka Imaam Shaafici madhabkiisa waa kaa halkaasuu maray. Maalik cagsigiisa waa madhabu Abi Xaniifa, wuxuu leeya yancaqidu aldalaaqu qabla anikaax fi lcumuumi walkhusuusi walacyaan. Cajiib. Maalik tawasata baynahumaa, yancaqidu caqdu اطalaaqi qabla anikaax fi lkhusuusi walacyaani la fi lcumuum. Kulu imra'atin atasawaj haddaa tiraa maya, laakiin haddaa tiraa nisaau bani Tamiim idaa tasawajtu waaxidata minhuna fahiya taaliqa, khaas wa. Ama haadihi almar'a waa fulaya, saasuu leeyahay. Marka saddexdaas madhab la soco. Marka Imaamu Shaafici madhabkiisa waa kana. Qaala Shaaficiyu walow qaala kulu imra'atin atazawajuhaa taaliqun, naa kastoon guursa doona atazawajuhaa, tasawajtuhaa ma aha, atazawajuhaa mudaaric waay, taaliq. Aw limra'atin, kulu imra'atin waa cumuum waay, aw limra'atin bicayniha aw licabdin. Cabdiga macnaha waxaa weeye kulu cabdin amtalikuhu fahuwa xurun aada leedahay, ee cabdi lama guursado. Aw limra'atin bicayniha, naagtan idaa tasawajtu fulana fahiya taaliqaa tiri. Ayib, waxaa tiri aw licabdin in malaktuka fa anta xurun baad cabdiga ku tiri. Fatazawaja, naagtii waa guursaday caynteeda, aw malaka cabdigow milkiyey, lam yalzamhu shayun, kuma laazimo. Waxaa asal u ahaa layidhi baabkan laga hayaa xadiidkii Tirmidi, laa talaaqa walaa citaaqa fi ma laa yamlikuhu ibnu aadam. Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan saxiix saxiix, kalaam baa xadiidkaas ku jira, laakin laa yanzilu can darajati alxusni, inuu xasan yahay kama hoos marayo. Waxa loo haayana kaasaa ka jira nas, wa hada annasu yashfacu lilimaam الshaafici. Ayb, lianna alkalaama aladii lahu alxukmu kaana wahuwa gayru maalikin buuri. Lianna alkalaam aladii lahu alxukmu, kalaamka la xukminayo oo waan ku furayda ah, kaana wuxuu dhacay wahwa gayru maalikin, soon addoonkan iskalehe naagtina aan nikaaxsanin, fabatala maa laa yacni buu noqonaya. Walow qaala limra'atin laa yamlikuhaa anti taaliqun asaacata lam tatluq fahiya bacda muddatin abcad. Low qaala limra'atin laa yamlikuhaa, naag ousan qabin hadduu yidhaha anti taaliqun uu yidhi asaacata haddaad furan tahay, lam tatluq liannahu naagtaadiba ma ah, fahiya bacda mudda abcad. Haddii la yidhaahdo haddaan ku guursad doono miday dadka igula murmaayan, middaan waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu yidhah naag yaani haddaartaanaan ku furay, haddaan ku furay hadday yidhaahdaan, waa la isku waafaqsan yahay inuu dalaaqaas uusan qabsoomaynin. Laakiin nimankan waxay idaa tasawajtuhaa, kulu imra'atin atazawajuhaa. Marka wuxuu leeyahay naagtii hadda haddaanba la furi karin, naag la guursa doono in hadda la furo abcad way ka sii fog tahay. Faidaa lam yacmal ilqawiyu.
Shaygii qawigaah hadduusa howsha qabsan waayo oo ah naagtii hadda dalaaq lagu furay ku dhici waayo, kaana daciifu awlaa an laa yacmala. Dalaaqdii la yidhi naagta haddaan ku furay la yidhi hadduu socon waayo, mid la yidhi mustaqbalan aan ku furayne waa ka sii daciifsan yahy. Walkalaamu wajih. Qaala almusaniyu: qultu ana waajmacu annahu laa sabiila ilaa dalaaqi man lam yamlik. Wuxuu yiri fuqahada waxay ku ijmaaceen annahu laa sabiila, inuu jid loo mara aysan jirin, ilaa dalaaqi man naag dalaaqeeda lam yamlik uusan milkinin caqdigeeda. Maxaa yeele waa lisunnati almujtamaci calayha, macnaha waa dariiqa mutabaca ma'khuuda min asalaf bilijmaac. Naagadan qabin waa ku furay ma jirto. Fahiya min an tatluqa, inay furanto bibidcatin aw calaa sifatin abcad. Naagtii hadda la furi waaye in la yiraahdo waqti dambaan aniga aan ku furaya ama dariiqa aan sharciga ku imaanin aan kugu furayaa, abcad, macnaha yu-ayidu qowla shaykhihi ashaafici, yani iskuma khilaafsana waay. Ayib, baabu mukhaaطabati almar'ati bima yalzamuha min alkhulci wma laa yalzamuha min kitaabi alnikaaxi wاطalaaqi imlaءan calaa masaa'il ibn اqasim alati yarwiiha can malik. Marka waxay tahay baabu mukhaaطabati almar'ati, naagtii oo lagula hadlo, bima yalzamuha min alkhulci, wixii khuluceeda ka ansaxaya, iyo wamaa laa yalzamuha, iyadoo laga soo qaatay min kitaabi الnikaax wاطalaaqi imlaan calaa masaa'il ibn Qaasim. Qaala alshaaficiyu: walow qaalat lahu imra'atuhu in dallaqtanii ثalaaثa falaka calaya 100 dirhami, fahuwa ka qowli الrajuli bicnii thawbaka hada bimi'ati dirhamin, fain dallaqahaa ثalaaثa falahu lmi'atu. Kalaamkii Imaam Shaafici waa ka. Walow qaalat lahu imra'atuhu, hadday u tiraa in dallaqtanii ثalaaثan, haddaad igu furto, falaka calaya, waxaad igu leedahay 100 dirhamin, waa ansaxayaa oo fahuwa ka qowli rajuli uu la mid yahay bicnii thawbaka, maradaada iga gad, haadaa bimi'ati dirhamin. Hadduu yidhaahdo qabiltuhaa, hadduu yidhaahdo khalaas, beeci waa dhacay. Sababta waxaa leeyahay alkhulcu caqdu mucaawadatin yajri majra, alxamdulilah, yajri majra albeyci, meelo badan bay ay ka mid yihiin. Marka hadday tiraahdo war talaaqaada iga gado oo saddexda ahayd waxaana iga gado, waxay la mid tahay war maradan 100 iga gado. Say beecu u ansixaysay, khulcina waxa waaye ishtiraau lmar'ati atalaaqa min arajuli biciwadin, meeshaasay iskaga mid yihiin, waa la gartay. Ayib, taas waxa weeyaan waa khulci oo bialfaadi alaaqi sariixa loo isticmaalo. In dallaqtanii ثalaaثan waa khulci bilafdi dalaaq sariix. Walow qaalat lahu ikhlacnii, iska kaysiib, aw bitanii, igoy, aw abinii, yani iga baa-in iga noqo, aw abri'nii, iga beri noqo, aw abra'u min aw ibra' minii, aniga iga beri noqo, aw baari'nii, qof beri kaa iga dhig, walaka calaya 1000 dirham baad igu leedahaye, wahiya turiidu talaaqa, idoo doonayso, faطallaqahaa falahu maa samat lahu. Alfaadan oo ikhlacnii, bitini, waxaanoo dhan waa alfaad oo kinaayo ah. Alfaadda hadday kinaayo tahay waxay ku ansixi kartaa niyo. Haddaan idhaahdo ilxaqii biahliki oon ula jeeda alaaq waa ku furay iska bax, alaaqay noqonay. Haddii aan idhaahdo ilxaqii biahliki, waxaa masruufkuu maayo, xagga wax ka raadso. Marka calaa xasabi niyo waay. Markaasuu yiri musanifka wahiya turiidu alaaqa, yani waxay hadda markay ikhlacnii bitani ay leedahay alaaqay ula jeedaa, waxa weeyaan waa kinaaya tatacayan binniya.
Faطallaqahaa calaa niyatiha falahu wuxuu ku leeyahay cala almar'ati maa samat lahu, waxay u magacaawday 1000 dirham ha noqoto, 2000 ha noqoto, intii waa laga rabaa. Macnaha warkaas waxa weeyaan sidii ninka hadduu yidhaahdo, haddii uu yidhaahdo ninkii abra'tuki minii, hadduu yidhahdo maxaad ula jeedaa? Talaaqeedaan ula jeedaa hadduu yidhaahdo, khalaas, waa kinaaya, niyay heshay, waa dhacaysaa. Ayib, walow qaalat lahu ikhlacnii calaa alfin kaanat lahu alalfu maa lam yatanaakara. Hadda wax cusub oo kale ma aha. Walow qaalat lahu ikhlacnii calaa alfin, kun igu khulc, macnaha kunaan ku siinaahe alaaqaygii isii, kaanat lahu lalfu, kunkii buu ku leeyahay, maa lam yatanaakaraa, haddayna is-inkirin. Tanaakara waxay isku diideen fi lkhulci wa gayrihi. Waxay leedahay markuu yihi khaalactuki bialfin, aniga maba ka dalbanin ay leedahay, asna waa iga dalbatay, waa ku waafaqay, waa tanaakur. Ama waxay khulciga waa isku waafaqeene, laakiin qadarkii fuluusti ayadana waxay leedahay 100, asigana alfi buu yidhi, alfi bay iiga gadatay, asigana 100 buu sheegay. Aw iljinsi, ikhlacnii calaa alfi dirhamin yaan ku iri bay leedahay, asigana wuxuu leeyahay calaa alfi diinaar bay igu tiri. Marka jinsigii lacagtii laysku khilaafsan yahay. Marka waxa waaye haddii ay tanaakur sameeyaan, waxaa leeyahay bayina haysto, midkoodii bayina la yimaado waa loo xukminaa. Haddii bayina la waayo, sida noo imaan doonto, taxaalafa kadib waxaa loo, hadday khulciga isku waafaqsan yihiin, mahrulmithli baa laga qaadaa naagta. Haddii khulcigaa dhacay ima dhicin ay tahayna, wax laga soo qaadi maayo, lianna alasla cadamu alwuquuc. Fain qaalat calaa alfin daminahaa laka gayri ow calaa alfin radii'a, ayib, fain kaanat ilaa aakhirihi. Wuxuu iri fain qaalat calaa alfin daminahaa laka gayrii bay tiri, yacni ikhlacnii calaa alfin fulaanu huwa daaminu laka. Markaasuu asigana leeyahay maya, ana khaalactuki calaa alfi dirhamin calayki. Ayada waxay leedahay kunkeed ugu khulacday ninaa kuu ballan qaaday, ninkaas ka raadso, khulcigana waa baa-inan ku noqday, maca salaama. Asigana wuxuu leeyahy nin ii damaano qaaday ma jirtee, adigaa i yidhi kun igu khulac, adaan kugu leeyahay. Saas markay tahay waa mas'alo. Waxaa lagu cadfay ow calaa alfin radiya, kun xun, lacagta isku qiimo ma ahaan jirine. Fain kaanat fidatan, haddii kunkii radii ahay hadday fido noqoto, yaqacu calayha ismu daraahim ku dhici karo, oo ay birta iyo rusaasta ay badneen oo daraahimta ay badan tahay oo fidada badan tahay, dalaqat, waxa weeyaan horta talaaqi way heshaa. Wa kaana calayha badaluhaa, kunkaas oo radii'a bedelkeeda laga rabaa. Marka liannahu maadaama wixii radii'a yihiin, waxa waaye itlaaqi bay diidayaan, khulcigii waa ansaxayaa, lacagtina lacag oo alfa dirham bimaa jara bihi lcurfu waa laga rabaa. Wain lam yaqac calayha ismu daraahim lam tatluq. Hadday mucayan tahay, hadday tiraahdo ikhlacnii calaa alfi dirhamin haadihi, markii la baarayna wax qalin ku jiraba ma aha, kulligeed waa xadiid iyo rusaas iyo axjaar yayba noqotay kulligeed. Marka daraahim maba ahabo. Marka waxaa weya idoo tiriyey biduuni shay khulca, idoo tiri wax ma dhaanto, wax laga soo qaadi maayo kaas. Marka taa wax laga soo qaadi maayo. Walow qaala mataa aw mataa maa acطaytanii alfan fa anti taaliqun fadalika lahaa Walaysa lahu an yamtanica min akhdiha walaa laha idaa actathu an tarjica fiiha. Walow qaala, haddii uu yidhaahdo, mataa aw mataa maa actaytanii, maadaas waa maa oo zaa'ida a waay. Mataa actaytanii aw mataa maa actaytanii alfan fa anti taaliqun buu iri, fadalika lahaa, talaaqaas way leedahay, alfigina waa laga rabaa. Walaysa lahu, malaha, an yamtanica min akhdihaa, inuu ka reebtoomo haddii ay hadduu asiga waafaqa waayo. Khulciga waxaa waa in horta waafaqa. Markuu waafaqa kadib ma dhihi karo waa ka noqday, ma dhihi karo. Imtinaaca ma aha. Naagta hadday soo jeediso mataa maa actaytanii alfan fa anta taaliqun, laa laa, waa kaa khalday. Asigaa wuxuu yihi mataa maa actaytnii alfan fa anta taaliqun uu yihi, fadalika lahaa, way leedahay oo iyada khiyaaray leedahay. Walaysa lahu, asiga ma laha, an yamtanica min akhdihaa, liannahu asigaa bandhiga ka yimiday. Asaga wuxuu yihi mataa maa actaytanii alfan fa anta taaliqun, alfigina way bixisay, kama laaban kara mana diidi kara, waa asiga xaggiisa, lianna alcarda jaaa min jihatihi. Ayib, walaa lahaa idaa acdathu an tarjica fiiha, ayadana ma laha idaa acdathu hadday siiso kunkii an tarjica fiiha, inay ku laabato tiraahdo kunkii aan ku siiyey waa ka noqday, naagnimadaydan ahaana lacagtayda isii, ma laga yeelayo. Laakiin ayada khiyaar waxay leedahay, hadduu yidhaahdo mataa maa actaytanii alfan fa anti taaliqun, waxay tiri alf kuma sii kari, waa badan yahay, iga dhaaf, khalaas, talaaqna dhici maayo, zawjay noqonaysaa. Ayada qasabkuma ah, lianna alcarda min jihatihi waalqabuul mukhayar hiya, saa weeyaan. Ayb, walow qaalat lahu talliqnii halaatha walaka alfu dirhamin faطalaqahaa waaxidata falahu thuluthu alalfi, wain talaqahaa halaatha falahu alalfu. Walow lam yakun baqiya calayha ilaa طalqaة faطalaqahaa waaxidata kaanat lahu alalfu, liannaha qaamat maqaama athalaati fi annaha tuxarimuhaa xataa tankixa zawja gayrahu. Walow qaalat lahu, hadday ku tiraahdo talliqnii halaathan, igu fur, walaka alfu dirhamin, waxa weeyaan waa khulci bilafdi talaaq ah, faطallaqahaa waaxidatan ou ku furay, falahu thuluthu lalfi buu leeyahay, 333 buu ka leeyahay. Ayib, masalada waa in طallaqahaa halaathan falahu lalfu, ishkaalka ma joogo, lianna waxay dalabtay iyuu ku ajiibay. Laakiin mas'alada saddex inay dalabtay oo mid uu ku dalaaqay, mas'alo ay doodka furan tahay waa, lianna waxay dhihi kartaa aniga saddexaan dalbaday, adigana halaad igu furtay. Saxiix waaye, markay khulci tahay oo lacag lagu bixinayo, saddexda iyo hasha waa baa-in bay noqonaysa oo rajca ma laha. Xaggaas way ka mid yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haddii saddex uu ku furo ma guursan kara ilaa an yatazawajahaa zawjun aakhar. Laakiin waaxida hadduu ku furo, baa-inba ha noqoto, talaaqdiisii hore waxbaa ugu haray, hadday raalli ku noqoto waa isku laaban karaa nikaax jadiid. Ayb, walow lam yakun baqiya calayha ilaa طalqatun, naagtii hal talaaq keliya hadday ku hor horyuu laba talaaq ugu furay, midaa hartay. Mid markay hartay yaa waxay tiriyey in طallaqtanii halaathan yay tiri markaa, talliqnii halaathan falaka alfu dirham hadday tidhaahdo oo waxa ugu harayna hal talaaq ay ahayd, faطallaqahaa waaxidatan kaanat lahu lalfu buu leeyahay. Leesh? Waa kana liannaha qaamat maqaama halaathi, saddexday xabadaas la mid tahay, fii annahaa tuxarimuhaa, naagti xaaraamay ka noqonay, xataa tankixa zawjan hayrahu. Saddexdan hadduu ku furasay baa-in uu noqon lahayd, yaa hal talaaq hadduu ku furane, midii ugu dambaysayne bimaqaami halaaثay la mid tahay.
Ayb, Musani baa warka keenay. Qaala Almusaniyu: qultu ana qiyaasu qowlihi maa xaramahaa ila aluulayaani maca athaalitha. Wuxuu leeyahay hal xabad keligeed laa taquumu maqaama halaatha. Waxaa u daliil ah hadday xabaddan laba ka horeynin naagtan xaaraamkama noqon lahayn. Marka saddexdii lama matalaye, waa joogaan uu ku leeyahay, macnaha saas waa. Kamaa lam yuskirhu, asigoo oo aan ku sarkhaamin, fii qowlihi ila alqadaxaani maca athaalithi. Say isugu xugum yihiin. Nin baa wuxuu cabay laba koob, iskaar ma dhalinin. Kii saddexaaduu cabay, iskaaruu dhaliyey. Saddexaadkii marka yansaxib cala alithnain, oo waxaa la leeyahay maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Marka inay labadii hore xaaraam ahayd waxaan ku ogaanaynaa midkaana caddaynaya. Marka midkan laa yaquumu maqaama alawaleyn, liannahu midka dambe laga bilaabi lahay madax wareer ma keeni lahay, sarkhaan ma keeni lahayn. Sarkhaannimada waxay ku timiday biidaafati aluulayeyni, labadii qadaxo horo. Talaaqana waxa weeyaan midkan keligeed kuma baa-inine, labadii hora markii loo dumay bay baybuunada timid. Wuxuu iri: wakamaa lam yucmil acwara almafqu'ata caynuhu albaaqiyatu cindahu ila alfaqu alawalu maca alfaqi alaakhiri. Waxa weeyaan wuxuu u jeedaa ninaa il hore looga bixiyey, markaasaa ishii dambaa laga riday, ninkan acma buu noqday. Marka acma kuma noqonin ishaan damboo laga riday haddaan ishii hore riditaankeeda lagu darin. Marka tii hore lug bay ku leedahay ninkan inuu indhoolo noqdo, liannahu haddii kale midaan keli laga riday tii hore u baaqi noqon lahayd. Marka shay kastoo akhiir ah kan horow ku dhammaystir maaha, ka keli ma aha. Wuxuu ku yidhi marka: wakamaa lam yucmi, sowsan u arag tirin, alacwara, ninka isha lale, almafqu'ata caynuhu, ishiisa la gooy, albaaqiyatu, kamaa lam yucmi albaaqiyatu, midda hartay saysan u dhatirin, cindahu ila alfaqu alawalu, isha horoo laga fujiyey, maca alfaqi alaakhiri. Ninkii wuxuu weeyaan ilbixintan dambo markii tii hore lagu daray ou indhabeelay. Marka acmaa ma noqonin bisababi alfaqi alakhiir bas ma aha, liannahu hadday tan hore jiri lahayn midaan dambe keligeed maku indhabeeli lahayn ilaa uu hari lahayd. Markaasuu iri: wa annahu laysa cala alfaaqici faaqi'i alaakhiri cindahu ilaa nisfu diya. Lama dhahayo ninkan adigaa indha tirtay, labadii indhood ishii ugu dambaysaad riday, sababtaaduu indhoolo ku noqdo, diyadii kaamil ahaa lagaa rabaa. Wuxuu leeyay ninkan indhoolo waa noqday ishii dambe markaan ka riday, laakiin aniga ishayda keli ah indhanoolo kuma noqono, tii hore ninkii ka ridow diyo ka qaatay, anigana nisfu diyo igu leeyahay. Marka waxaa la ogaaday laa yaxsulu alcamaa ilaa bifaqi alcaynayni. Sidaasoo kale waaye talaaqo waaxid ah la mid ma aha hadday akhiir tahay ka talaaqi halaatha la mid ma aha, saasuu u jeeda. Ayib, fakadalika yalzamuhu an yaquula, inuu yidhaahdo Imaamu Shaafici, lam yuxarimhaa calayhi, dalqadaas kama ayna xarimin, xataa tankixa zawjan gayrahu ila aluulayaani, labada horoo maca thaalitha lagu daray mooye. Ninkan naagtan baynuuna kubraa waxay uga noqotay dalaaqdan dambe markii labadii hore lagu daray. Marka yani laysa ana alwaaxida taquum maqaama athalaatha, wa inamaa hiya tandamu ilayha. Hadday ayada labada hore ka jiri lahayn waxba ma ahaan lahayn, hal dalaaqa laga soo qaadi lahay.
Falaysa calayha ila thuluthu alalfi bialqati athaalitha fi macnaa qowlihi buuri. Falaysa calayha cala almar'a oo hal talaaqo ugu dambaysay lagu furay ilaa thuluthu alalfi, alfigii marka saddex loo dhigo qeybtiisa, bialqati athaalitha, dalqada ugu dambeyso saddexaad haddii lagu furo, waxay qaadanay alfigii oo dhan qaadan maysee, waxay qaadanaysaa thuluthu diya, thuluthu alalfi. Wa hada muwaafiqun macnaa qowli shaaficiyi. Markii aan usuushiisa u bandhigno taasay waafaqaysaa buuri. Warcad waa arrintaas ayada ah, way muuqataa. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.